Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Sheekh Aadan Madoobe oo ugu cadcad xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, Farmaajo iyo kooxdiisa oo qorshe cusub la soo baxay. Maxay yihiin qorshaha cusub ee lasoo baxeen kooxda Farmaajo? Xasan Sheekh Maxamuud oo guul ka gaari kara doorashada Soomaaliya, sababtu maxay tahay? Siciid Deni iyo kooxdiisa oo guluf siyaasadeed oo cusub gelaya ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena nala eega, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga cadcad xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay aada u doonayaan inay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale saameyn ku dhex leh aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar hoose ee heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisa ololaha doorashada ay haatan kulamadii ugu dambeeyay ee ka wadaan Muqdisho, kuwa oo ay ku doonayaan inay taageero fara badan ay ku helaan. Wararka ayaa qaar waxa ay sheegayaan in xaalka doorashada haatan ee u muuqanayso in Sheekh Aadan Madoobe taageero badan uu helayo, waxaana la tilmaamay in kooxda Himilo Qaran ay aada u dhiseyso Aadan Madoobe inuu guuleysto. Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa ololaha doorashada iyo sidoo kale xisbiyo kale oo aada u fara badan ayaa haatan aada ugu dadaalaya inuu guul uu ka gaaro doorashada, inkastoo uusan guusha Aadan Madoobe uusan ku qanacsanayn hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dhowr mar waxa uu isku dayay inuu kulamo uu la qaato Sheekh Aadan Madoobe oo ah hadda musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa la sheegayaa ilaa ay saddex musharax inay haatan si toosa isugu xiran yihiin. Saddexda musharax ayaa waxay kala yihiin Shariif Cabdalla iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdulaahi Balaag oo saddexdaba Koonfur Galbeed laga soo doortay. Tii oo jirto waxaa geesta kala taagan Xildhibaan Xidig oo isna taageero u ah Sheekh Aadan Madoobe. Xidig waxaa la sheegay haddii codadka ugu badan uu helo, waxaa codadka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Shariif Cabdalla, Cabdulaahi Balaag saddexdabu ay taageeri doonaan Xildhibaan Xidig. Haddii Aadan Madoobe oo codad badan helo, saddexda kale aan soo sheegnay waxay taageeri doonaan Sheekh Aadan Madoobe. Tanina waxay niyajab ay ku abuureysaa kooxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la sheegay in uu wato musharaxiin aada u fara badan oo u sharaxan xilka guddoonka Golaha Shacabka. Dhinaca kalena daawadayaal, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa markan waxay dooneysaa inay qorshayaal cusub ee lasoo baxdo. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in cabuurnaantii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ay soo gabagaboobayso. Kooxdan ayaa muddo 5 sano ah waxay ku naaloonayeen madaxtooyada Soomaaliya. Aqalka Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in hadda gebi ahaanba ay qorsheynayaan in ay mar kale ay sii joogaan. Qorshaha ugu weyn ayaa waxa uu yahay kow, in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu gebi ahaanba doorasho kasta oo dhacdo uusan ka bixin aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Aqalka looga arrimiyo dalka ayaa hadda go'aamadani kasoo baxaya waxay u muuqanayaan kuwo culays durbaba dhalinaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inkastoo ay kala fogaadeen, haddana hadda waxay u muuqanaysaa in Farmaajo weli uu ku adkeysanayo in doorashada dib ee u dhacdo. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ka amar qaadato ayaa hadda waxay aada ugu mashquulsan yihiin sidii ay gebi ahaanbay u baajin lahaayeen doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Labo, Farmaajo ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu dagaal Muqdisho uu ka bilaabo. Haddii dagaal Muqdisho uu ka bilaabana, dhibaato badan ayaa dhalan karto. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu adeegsado ciidamada ka amar qaato, islamarkaana ay toos ay u weeraraan xarumaha kala duwan ee la doonaya inay dhowaan doorashada ay ka dhacdo. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qorshahan uu diyaarsaday muddo aada u fara badan, islamarkaana uu doonayo inuu qorshahan uu ku dhaqaaqo. Sidoo kale qorshaha saddexaad ee Farmaajo uu doonaya ayaa waxay tahay inuu ku dhaqaaqo in uu qaraxyo iyo weeraro kale uu ka geysto xarumaha baarlamaanka ay ku shirayaan. Waxaa la tilmaamayaa in kooxda Villa Soomaaliya ay hadda ay diyaarinayso dagaal amba qaraxyo inay ku weerarto xarunta baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo cabsi gelin karto xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxa uu qorshihiisa ugu dambeeya uu yahay in uu gebi ahaanba uu burburiyo go'aamada.
Iyo sidoo kale rajada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mar kalena isku dayo inuu weeraro xafiiska ra-iisul wasaare Rooble gebi ahaanba ay ka taklusiyaan kooxda Villa Soomaaliya. Qorshaha ugu dambeeya ayaan la ogeyn Farmaajo uu ku dhaqaaqi doono, inkastoo kooxda Villa Soomaaliya ay mar kale ay dooneyso inay adeegsato garbaha midig ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa kooxda Villa Soomaaliya ballanqaadyo fara badan ay u sameysay, iyadoona ballanqaadyadooda uu ahaa in ay meel sare ay gaarsiin doonaan haddii uu ka hoos baxo hooska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tanina waxay la micno tahay in qorshayaashan ay maleegaysa kooxda Villa Soomaaliya in dhibaato dalka ay gelin karto. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul ka gaari kara doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay in saameyntiisa doorashada mar kale aysan daboolmin. Xasan Sheekh ayaa hadda go-aankiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu taageero qof walba oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadda qorshayaashani uu la soo baxayo waxay u muuqanayaan in ay garab ay ku wadaan Mahad Salaad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa. Mahad Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa ayaa lacaga malaayiin ah la dhex wareegaya xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay lana dhaariyey. Waxaana la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu adeegsanayo Saciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in musharaxnimada Dani aysan dhab ka ahayn, waxaana la tilmaamay in Saciid Cabdulaahi Deni uu toos u taageeri karo Xasan Sheekh Maxamuud ay iskala tirsan yihiin xisbiga Damul Jadiid. Inkastoo doorashadu weji kale ay yeelan karto, haddana wararka hoose ee soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda oo unkada xildhibaano aada u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 150 xildhibaan in ka badan, sida wararka ay sheegayaan. Sidoo kale musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dadaalo badan waxay ku bixinayaan sidii xildhibaano fara badan ay gacanta ugu geli lahayd. Wararka ayaa qaar waxay sheegayaan in musharaxiinta kan ugu codka badan musharaxiinta kale ay ugu shubi doonaan sida looga taklusiyo hanaan siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo ay jiraan musharaxiin ka mabda' duwan qaar ka mid ah midowda musharaxiinta go'aamada ay gaarayaan, haddana wararka ugu dambeeya ayaa waxay tilmaamayaan in go'aanada ay qaadanayaan midowda musharaxiinta uusan ku qanacsaneyn Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta loo xaqlinaya inay ka tirsan yihiin kooxda Villa Soomaaliya. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto doorashada Soomaaliya, balse cabsi ayaa jirto, iyadoo musharaxa weliba haatan laga sugayo lacag dhan $40,000 inuu isku diiwaangeliyo ay noqoto doorashada mid shal amba shul ah oo ay 40kaas kun ay ka khasaari doonto ama uu ku faa'iidi doono. Kooxaha kala duwan ee siyaasadeed ayaana midba midka kale waxa uu il gaar ah uu ku hayaa wax weliba siday isku bedeli karaan iyo guulaha qof walba uu gaari doono. Waan wada sugaynaa doorashada waqtiga rasmiga ay dhici doonto, gaar ahaan tan madaxweynaha, iyadoona ay kasoo horeyso doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, amaana Allah.